Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa xikmado dahabi ah. Haddaba daawasho wacan. Aad bay u fududahay marka aan wax ka sheegayno qaladaadka dadka kale, laakiin aad bay u adag tahay in aan qaladaadkeenna aqoonsano. Cabbirka shumaca way ay kala duwanaan karaan, laakiin waxay bixiyaan iftiin isku mid ah. Sidaasi waxaa la mid ah tayadaada iyo dadnimadaada. Waxay kaa dhigaan inaad iftiin u noqoto dadka, balse wax macno ah ma samaynayso halka aad joogto iyo darajadaada. Ha ka baqan cadowga u soo bareeray inuu ku waxyeeleeyo, laakiin iska ilaali saaxiibka xun ee labawajiilaha ah. Inta badan waxaan dadaal ku bixinaa xirashada dharka ugu qurxoon iyo kuwa ugu qaalisan, balse waxaan is-iloosiinaa bedelista dhaqamada xun iyo dabeecadaheena gurcan. Haddaba ogow, weelka qaaliga ah ma sameeyo cunto macaan oo dhadhan leh. U muuji xushmad xitaa dadkaan u qalmin. Micnaheeda maahan ka falcelinta dabeecadahooda, balse waa sawir muujinaya dhaqankaaga wanaagsan ee ku dhisan qadarinta. Caqabad kasta ee ku soo wajahda geeri ama dhimasho ma keenaan, balse dilaaga noloshu waa murugadaada iyo walwalka. Niyad wanaagsan kula dhaqan dadka, wanaaggoodana baahi inta aadan xumahooda saadaalin. Haddii ay ku dhaafto fursad dahabi ah, waxba yeesan indhahaaga buuxin ilin. Ogow, mar kale ayay hortaada ka soo muuqan doontaa fursado dahabi ah. Dhammaanteenna bulshada ayaan dhaleecaynaa, waxaan is-iloosiinaa inaan qayb ka nahay bulshada. Bulshooyinka guulaysta waxay gacan qabtaan hal abuuraha ee ma aha kuwa afka iyo adinka ula taga haldoorka. Hadalka wanaagsani waa furaha quluubta dadka kale. Adeegso erayada wanaagsan si quluubta dadka kale kuu jeclaadaan.